Hambalyo Manchester United fans, ugu dambeyn waa badiseen ciyaar dharaama isku bedeli rabti. Macalinkiina lugtiina mise gacantiina ciyaarta ku jirta uu ka bixiyey ilaa afraada soo tiigsteen, inkastoo kooxaha qaar kulamo ay u dhiman yihiin. Marka hambalyo, ciyaartii qurux badan Manchester United banooni ay dheelaysa, saddex gool leedahay, controlka haysata. Brighton difaac iska xaroota, waxba ay soo wadeen, rajo fiican ka muuqan. Saan u fikire dhag bedelo la kacay saaxiibka. Meelaha ugu xun waaye macallimiinta laga fiiriy, damiinimay tusaysaa macalinka wax weyn inay ku dhex jirno ku tusaysaa ciyaarta duu akhrin karinba. Maresca iyo asaa ku arkay kulan kasta horta khasab waaye shanta bedel inay isticmaalaan. Kaaga daran laba difaac inay bedelaan khasab waa, ugu yaraan hal bedel ay bedelaan, hal bedel ay sameynayaan kulan kasta. Cudur waaye macalinka. Rotation waa la rabaa, laakiin difaacyada inta badan partner la dhahaa in la kala bedelo horta lama rabo. Macalin kulan kasta difaac bedela haddaa aragtid, macalinkaas macnaha aqoontiisa sare gudaha wax weyn oo dheer ma kusii dhex jiraan waay. War ciyaarta United controlka haysta, Old Trafford waa rawada kacay, ilmaha difaaca galeen. Wariyaha wuxuu leeyahay, "It has never been like this," ku leeyahay, "for a while here." Yani weli macnaha dhowr sano camal aada muddo saan ma ahayn meeshaan. Macnaha taageerayaasha kaca oo sa u qaylin hadda aragta ayaa United controlka haysta, ciyaartooyda kalsooni, Bruno one two lila dhag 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 la dheelaya. Waa u fikiri Casemiro bixi. War Casemiro waa xumaa jira, caawa waa fiican yahay, form fiican ku jira, gool u dhaliyay, caawin u bixiyay, dhexda ku dhan controlaya. Balee baa la keena, taageerayaasha u qaylinaya, muu ka xanaaqsan yahay ma aqaan, dhexda dhan u qabsatay Casemiro caawa. U daa ilaa 80-ka xitaa gaarsiiya hadduu daala is leedahay. Haddii waxaa bedelaysa Shaw, goolkii saddexaad oo United ay dhalinaysay foul u ahaa. So waa laidinka qalay United, goolkaas waa idiin martay. Macalin ninka referee in VAR la aaday ahayd, edeb darro sameynaya, waa isweynaysiina, waana khalad u ahaa, khalad uu ka galay ahayd kooxda. Ninkaas bixi, waa bixisay hor. Haddaa wax bedelaysa Sesko bixi, raggan kale ilaa 80-ka gaarsii ma jirto saaxiibka. Ama Diallo iyo ninkan kale Cunha, bahalka ninkan kale Mbeumo, xagga form fiican ah waa isku soo dhufsanayeen. Ii dhaaf faraaqaad, raggaas iska dheelaan. Waa fahmi waa ninkan waxay oo dhan ciyaar akhris ma laha, wax weyn kuma dhex jiraan ku tusaa macalinka calaamad xun waa qaybtaas. Cunha intee usii bixinaysaa? War ciyaarta hamiyaro waa haddana macallimiinta noocaas eh. Maresca cudurkaas la qabo in aragta ma aqaan, hamiyare ku tusa macalinka saddex gool iyo hadduu ku qancaayo, macnaha hamigiisa inuu yare ku tusa. Macalinka ruthless inuu noqdo la rabaa, yani relentless ala, yani inuu shan iyo lix markay maraysa xitaa haye hala dhali inuu dhaho la dhaho inuu dhahaa la rabaa macnaha. Marka hamiyara ku tusaysa macalinka laba gool iyo waxaas ku qanacsan hadda aragta 3-0 waaba qancay saaxiibka, enough waa taagan yahay. Waxyaala ninka hamigi weyn inuu ku dhex jirno dee meelo waaweyn u soconin, calaamad kaloo ku tusayso waaye. So cudurkaas macalinka uu sameey maahan. Inta kale Manchester United aad u fiicneed bilaawgii hore ciyaarta ilaa macalinka bedeladaas uu ka qalda Cunha iyo raggaas oo dhan inuu bixi maahayn. Hadduu wax bedelaya, ani waxaan qabay ninkan ay dhahaan Shaw iyo Noah camal inuu bedelo. Raggan kale hadduu bixinaya 80-ka, 82-da meelahaas inuu bedesho. Kulan kastana difaac inaa bixisid ma ku khasbanid. Horta intaas waa taas. Si kala guud ciyaartooyda firfircooni, kalsooni, taageerayaasha saa u kacayaan. Manchester United rajo badan oo xoogaa ka muuqatay ciyaarta 5-0, 5-1 hadday ku bedelayaan xoogaa boostiga sii kicilaa, hadda in lagu soo laaban karaa muuqatay. To ciyaartooyda naftoo 3-2 hadday ku bedelayaan wax yar kalsoonida hoose u dhacaysa. Ano anytime 3-0 adoo leh laba lagaa keenay halis lagu geliyo, waxaa isleeyihiin oo xilli kasta in laga imaan kara camal calaamad kaloo muujinayso waay. Soo macalinka khaladaadkaas dusha saar lahaa caawa haddii barbardhacaas laga keeni lahaa, laakiin waa sigatay Manchester United ciyaarta haddii aad daawanayseen. Mida kale ay la aragtay ma aqaan, xoogaa marka si kasta u fiican tihiin ciyaarta yar open waay Manchester United, si ay u furan tahay, macnaha xilli kasta goolal fudud laga heli karaa camal waa yar muuqata. Taas waa ila aragtay filaa. Waxaa kalaa jirta, maxaa la dhahayaa, 70-ka haddii la dhaafo xoogaa ciyaartooy inta badan waa soo daalayaan, neefta kusoo dhamaanaysa Manchester United. Caawa raacashada daqiiqadii hore, war qeybtii hore ilaa 60-ka raacasha haddaa noqoto dhan kasta Mbeumo camal si fiican u dheelay. Waxaa kale aad loo amaanaya hadda ama si fiican u arki kartaa Manchester United suuqa kalluumaysiga si fiican u kalluumaystay. Portieriga safe waa si fiican uu dheelayaa, kubadda hadda oo si fiican oo sameeyay arkayseen, koorna lama dhihin United waa laga qalay. War referee caawinaya VAR inuu galay ahayd Riora United nafteed qaybta hore laga diidaa qaba ani kubad ama Diallo, waxyaalo badanaa jira referee, laakiin go'aankeyga ku adkaysana uu dhahay. So dhinaca suuqa Manchester United saxiixda ay sameysay kuweed hadda ugu fiican isleeyahay saxiixda Ekitike markii laga taga, weliba suuqa haddii hadda la reed garay kooxaha sameeya hal intaan kulan loola dheelay Manchester United kooxda ugu suuq fiican noqonaysa kooxaha Premier League. Sida Portieri camal soo qaadatay, toob uu ahaa aad u fiican yahay. Weeraryahanada experience Mbeumo iyo Cunha keliya sameeyeen, so waa isla qabsadeen, macnaha waxaa ka jiifay bis ninkan hore Sesko. Marka Manchester United intaas anaga tahay hambalyo. Ifafaaladu waa fiican tahay macalinka, laakiin kulan akhriska iyo wuxuu u baahan yahay waxyaalaha noocaas inuu soco. Sidoo kale Chelsea saaxiibadan waa la garaacay ayagoo naftooda ciyaartii okay isku hor 1-1 leetay, ama wax la heli karaa isla macalinkooda bedel uu sameeyey. Cunug Ingiriiska difaaca si fiican uu dheelaya asa naftiisa. War shanta bedel in isticmaalaan horta labadan nin ma aqaana waxa ku arag waxa ku dhaca. Kaaga daran Labada difaac oo kusoo galaan ku kalsoono difaacyada waxyaalaha ugu badan oo la taawama partner waa ma aqaan inaad badankiin ogtihiin. So inta badan difaacyada waa la ilaaliyaa, macnaha waxaa la labada difaac isfahansan inta badan isla dheeliyaaba kulamada kuwaasaa la dheelisiyaa. So difaacyada haddii kulan kasta 60-ka mid bixinaysid, goorma difaacyada isla qabsanayaan? Culeys kaloo taagan waaye Chelsea. Waxaa kaloo idin ku arkay in kooxaha markii aad dheelaysa idinkii kooxda kale fanaanada la kala bedelantahay, mana maba idin kala yaqaanaba, markiina weeraraysa, markiina ladin weerara. Kulamadu waaweyn oo halka oo aad lidinka shakisan yahay, shana Chelsea loo dhiiba leh, la iswaalaysan, is adkeynaysa maana. Kulamadan kale hadda Sunderland camal kooxahan wax weyn oo isdhaantii mala, inkastoo goolka hadda lidinka dheliyo Tosin difaaca gadaa fiiri, difaaci u bixi oo fiicnaa, difaaci gadaa laga keenay khalad ku kalaa, saasaa lagu garaaca Chelsea. So cudurka asana macalinkii la eedaas dusha saarana, maadaama difaac fiican oo dhoolaa bixisay, difaac kale aa keenta cudur qodob waay. Estevao camal iyo nin ilmahan formka yariiska inta u haysataa faraha ka qaad, keedkeedka ka daa, soo wada bilaaw. Qaabka kale maxaa lahahay bedelada haddana all inuu all atagan marka gool aa raadinaysa maanta camal kuma eedi kar weerarka hadduu bedela, laakiin kulan kasta shanta bedel inaa isticmaasho weliba 70 la maraya, aniga khalad weyn aan u arkaa. Macalinka rotation waa loo baahan yahay, ciyaartoyda inuu fursad siiyo waa loo baahan yahay, laakiin natiijada markaa safe ka dhigatid 11-kaa inaa heshid horta. Haddii mid kasta 60-ka aa bixinaysid, 11-ka ma helaysid. Kulan kasta iskiga yar nasiibsii, wax dhan waa laisla egyahay. Macnaa hadda fiiri Chelsea, macalinka ilaa hadda 11 saxan oo 11-kaana Chelsea ugu fiican oo dagaalami karta ma jirta. Kulli macnaha kan hadduu bax kan okay waa isla Garnacho hadduu dheeli kan waa mise dhaamaa camal waa isku ag dhow yihiin leno. Marka macalinka la rabaa inuu soo sameeyo 11 uu aaminay, 11 kana ugu macquulsan ilaa hadda performance fiican laga arka la dhaha la rabaa. So aqoontaas ilaa hadda ma ka heno. Chelsea waqti badan oo qaadan doonta isleeyahay Enzo Maresca inuu soo toosiyo runtii. Sida hadda taageerayaasha ay filayaan hal sano waxaas ay filayaan, sanad waa qaat, sanadkan waa qaadanaa 28 kila noqonaysana sida Chelsea ciyaartoydiina intaasna kuwa yar qaarkood flop inay sii noqdaan u badan tahay, inkastoo kooxda weli dhaawacyo ku jiraan, taasna lama ilaawi kara. Bal waayahay, Stamford Bridge haddii Sunderland kugu garaacaysa dee wax weyn oo soo wadid malahan saa muuqatee. Waa idin salaama. Liverpool gambarka u dhigi rabaa hadda ciyaar kadib aa soo socona.